Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal TV Drama. Magacaygoo saddexan oo Cabdishakuur Maxamed, waa Cabdishukri Maxamed Jaamac. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale. Aad baan idin jeclahay, adinkana wanaag iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waanoo mar kale soo rogaal celiyey. Waxaan ka fadhiyaa 4 bilood media igumayna arag, nooc kasta uu yahayba, hadduu TikTok yahay iyo hadduu Facebook yahay iyo hadduu YouTube yahayba. Waxay igu kiin dambeysay riwaayadii Amar. Amar Ilaahay amarkii waxay ku go'day oo aan ka kicin weynay oo ay ruqo ku noqotay oo fadhiid ay ku noqotay 12 qaybood. Waxaa jirtay riwaayadan aada u jeclahay, adinkuna aada aada u jeclaydeen. Magaceedu waxau ahaa Dhalmadoon. Riwaayadahayga waa riwaayadan ugu jeclahay. Nin ma jiro caruurtiisa kala jecel, laakiin anugu riwaayadahayga waa kala jeclaha. Sababtaan u jeclaadayna sabab kale may ahayne, waxaan u jeclaaday walow aan jeclahay in kameramaanku ama injineerku uu qaybo kusoo dardaro, kasoo googooyo, halkaana kusoo daro. Waxay ka hadlaysay arrin bulshada aada u taabatay. Qisada aan ka sameeyey aan wax yar yaro taabto. Wuxuu ahaa qisadu ay ahayd Dhalmadoon. Kelmadda dhalmadoon waa garanaysaan. Kelmadda dhalmadoon waa qof raadinaya inuu dhalo. Dhalmadana Allaa bixiya. Dhalmadu waa ubad la dhalay, waa wax la dhalay wey, shay yaana odhanaya, waa nafley, nafle nafla dhalaya wey, waana abuur iyo deeq Rabbi bixiyo. Neefka geela ah wuxuu dhalaa lab ama dhadig. Bini-aadankuna wuxuu dhalaa lab ama dhadig. Afkaas haddaan xoogaa jilciyo, hooyada bini-aadanka waxay dhashaa gabadh ama wiil, ama waxayba dhashaaba gabdho oo qura ah, ama waxay dhashaaba wiilal oo qura. Geeluse waxaa laga yaabaa inaysan ratiba dhalinba oo qaalmo keliya ay dhasho. Ridu waxay dhashaa waxar ama orgi. Qaalinta lo-da ah marka hore waa qaalin. Aan dib idiin wada celiyo. Marka hore waa qaalin, waa qaalin lo-ah iyo qaalin geel. Geela markii ay nirigta ama niriga ay ka baxdo oo hooyadu ay dhasho, waxaa loogu yeerayaa qaalin. Qaalintu marka ay rinto oo ritigu abaahiyo, maxaa dhacaya? Way rintaa. Waxay samaysaa, ma odhanayno uur bay qaadaa, ee waxaan odhanaynaa way rintaa. Markay rinto waxay dhashaa, waa qaalintii, waxay dhashaa rati ama nirig ama nirig ama nirig bay dhashaa. Markaa hal bay isku bedesha iyadu. Waxaa loo bixinayaa hal ayaa loo bixinayaa. Aan idaha u nimaadno. Iduhu waa sameyn ama wan. Samayntu way asooshaa. Markay asoosho way rintaa. Markay rintana waxay dhashaa nayl ama wan ayay dhashaa. Waxay noqotaa lax. Ilmaha ay dhashana waxay noqdaan nayl. Lo-du waa ayana sidoo kale waa qaalin. Ayana markii dibigu boodo waxay dhashaa dibi ama weyl. Weyshu waxay noqotaa markay barbaarto ayay noqotaa qaalin lo-aad. Isku soo wada duub, aanu nimaado biniaadanka. Biniaadanku waa isguursadaa. Markuu isguursado guur baa dhaca, aroos baa la dhigaa, waa la farxaa. Maxaa lagu ducaystaa? Wiil iyo caano, gabar iyo caano. Kuwa diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda oo saddex da ah, waa dalka, waa diinta. Diinta aan ku horumarno, waa diinta, waa dalka, waa dadka. Saddex da wey.
Anfaca Allaha ka yeelo, awlaad barakaysan dhexdooda Allaha dhigo. Kuwa saa loogu duceeyey ayaa qaybna waxay dhalaan gabdho, qaybna waxay dhalaan wiilal, qaybna Ilaahay baa isugu dara, Ilaahay ayaa isugu dara, qaybna kamaba abuuraba, waa dhalmadoonne. Waxaa dhacday anoo daawanaya muuqaalada, waxaan ahay dadka daawada muuqaalada, muuqaaladoo dhanna ma daawadee, muuqaalada i cajabgeliya oo xiisaha leh ayaan daawadaa. Weliba waxaan sii daawadaa kuwa bulshada dhexdeeda ka dhaca. Waa sidee? Waa sidan. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabdhihii Soomaalida. Ilaahay ha xifdiya meelay joogaan. Aad baan idiin jeclaha gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu jeclahay inaad ahaataan kuwa dunida ugu sarreeya mar walba ahaadana, aakhirana kuwa jannada ugu sarreeya Ilaahay idinka dhigo. Sababtoo ah adinkaa i dhalay, adinkaa idinka dhashay, adinkaa ila dhashay, adinkaa habaryarahaya, adinkaa eedooyinkaya, adinkaa saaxiibadaya, adinkaa xaaskayga. Aad baa idin jeclaha oo aad ayaan idin wada jeclaha, sababtoo ah Soomaalidu markii ay burburtay, halka keliya aan u baxsanay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Markii raggu qabyaaladda ka shaqaynayay, isdilayay, isdooxayay, waxaad ahaydeen kuwii Ilaahay u bixiyey waddankeeni Soomaaliya. Tii dhooftay derbiga may seexane, balwadna kuma leexane, caddaanna gacanta may qabsane, madowna iska daa balwarkiisee, waxay noqdeen kuwo dib ugu soo laabtay waddankii, waxna ku soo celiyey. Shaybkii adinkaa daryeelay, dhaawicii adinkaa daryeelay, agoontii adinkaa daryeelay, rajadii adinkaa daryeelay, dhul ahaanna dhexdaad xirateen oo aad ayaan idiin sii jecla. Aan u imaado, waa gabar Soomaaliyeed oo aada u qurux badan, qoortuna sidaa ay tahay. Geedka dhabiga ah ayaa la yidhaahdaa, ugu quruxda badan geedaha ayaa soo qaataye. Waa qoor dhabi ah toosan oo Ilaahay si qurux badan, walow bini-aadanku dhan ay qurux badan yihiin, haddana hablaha Soomaaliyeed way ka sii sitaan. Gabadhan waxay soo istaagtay meel fagaara ah, waxayna u sheekeynaysay gabdho kale. Waxay samaysay NGO-ga waxa la yidhaahdo oo ayaduna lagu wacyigelinayay dad ayada la mid ah. Gabadhaasi way oynaysa, codkeeduna wuxuu ahaa cod xabeeb leh oo aada u macaan. Gabadhii Soomaaliyeed waxay joogtay halkaas iyo USA ama ceelka America ayay joogtay. Gabadhii waxay keentay sheeko aada u qurux badan. Waxay tiri, nin ayaan isguursanay, muddaan isqabnay, ninkii waxaan isqabnaba wax ubada waan iska weynay. Waxay tiri, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan u tago dhakhtar. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, dhakhaatiiriintu way kala fiican yihiine, wuxuu dhakhtarkani ku yidhi, intaad adduunkan saaran tahay ama weligaaba ma dhalaysid. Xoogaa gabadhii ma dejin, meela uma soo marmarin, ee hadalkii oo mutuxan, waana waxay ka cabanaysa dhalma la'aane, buu ku yidhi ma dhalaysid. Ma oran dhakhtar kala tag, ma oran dawadan cun, ma oran Ilaah baa sidaana, ma oran saana Rabbi dadka ugu talagalay, ma oran waxaad ka mid tahay noocaas, ma oran waxba ma siin. Wax tala ah uu siiyey xataa cilmi nafsi ahaan olama sheekaysan ama psychology sida aad tidhaahdaanba. Gabadhii gooray isbitaalkii ka baxday ama dhakhtarkii ka hor kacday oo ka hor dhaqaaqday way garan weydeen. Waxay is aragtay ayadoo cagacad, ilintiina ay ka dhammaatay, afkiina uu qalalay, iskana dhex maraysa ceelkii weynaa ee USA ama Maraykan, ayadoo dhex lugeynaysa waddo aysa garanayn, weligeedna aysa arag, ilintina ay ka dhammaatay oo ay qallashay, oo ilintii jirkii kale waa qoyan yahay, laakiin indhihii waa qalaleen, afkina warkiisa da. Rabbiga Raxmaanka ahaa ayaa qalbiga u qaboojiyey oo ku yidhi, ma Ilaahay ayuu kugu tegey? Waa isaga hadalladaa ku leh. Waxay sheekadii socotaba, gabadhii waxay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahu adaa ka awood badan kan waxa uu i leeyahay. Waxay tiri gabadhii, waxa igu cajiibsanayd waa gabadhii dhakhtarku uu iyadana maanka ka dilay oo uu niyad jebiyey. Waxay tiri, waxaa iigu naxdin badan Oo igu qaracan badan maalmaha ciidda ah ama maalmaha faystada ah ama maalmaha ilmaha loo kaxeeyo goobaha dalxiiska ama maalmaha la tukado labada ciidood oo Islaamku uu leeyahay. Gabadhii waxay tiri, maalintaa markaan arko qoys isku faraxsan, ilmo yaryara wata, haddana mid baan idiin sheegaya, wax loo labiso oo lagu xaragoodo caruurta Ilaahay ku siiyey waxa ugu qurux badan gabadha. Wax loo labiso oo lagu xaragoodo oo gacanta la qabsado oo lagu laafiyoodo oo laabta la geliyo, gabarh baa ugu qurux badan. Sidee? Dharkoodu wuu ka qurux badan yahay dharka kale, timaheedu iyo wejigeeduna wuu ka qurux badan yahay. Timaha intii loo sii daayo seenfardoodka ah, alla tima farfadhiya maahane, oo sidaa dhexda loogu xiro, qaybna halkan loo kuuskuuso, qaybna halkan loo kuuskuuso, cajabti hooyo ay ku farayaraysato, gacanta saa loo qabto, waxyarna ilqoreedka aad iska dhugataan, markii ku aragtaba gabari waa farxad soconaysee ay ku siiso, aabba ha ku tiraahdo ama adigu aabba dheh, ama hooya ha ku tiraahdo ama adigu hooya dheh. Gabdhuhu way ka qurux badan yihiin wiilasha. Baa waxaa dhacday, bay tiri, inaan aniguna halkaa aan ku noqdo mid aan waxba haysan, gacantana waxba ku haysan, laakiin agagaarkayga aan ku arko ilmo yaryar oo la wato, wiilal iyo gabdho, gabdho, wiilal, nooc kasta oo la cayaarsiinayo, kuwo leexada la saarayo oo qoslaya saawiriqu u dhacayo, oo leexaduna ay sidaa habalaydhu laan dabeyl ay wado oo kale u soconaya. Maalintaas waxay tiri, anigu waxna lama hoyaado, gurina kama soo kaxeeyo, dibna uguma laabto. Salaada markaa aan tukado un baa keligay oo mudmudan meel u dhaqaaqaa, bay tiri. Aad bay u ooynaysa. Waxay tiri, aan Ilaahay tala saaranno, dadaalno, dadaalkana badinno, baryada Rabbina mar walba aan badinno. Ilaahay laftigiisa wuxuuna leeyahay, waa boqorka weyne, raxmaankeena abuurtaye, koonkan iska lahaaye, annagana nalahaaye, baa wuxuuna leeyahay, waad aragta, qayb ayaan ka abuuraa ubad gabdho, qaybna wiilal, qaybna maba siiyaba. Taasina waa cilmi asagu uu leeyahay. Dhulka waad aragteen, qaybna buuraa laga dhigaa, qaybna bannaan baa laga dhigaa. Dhulka waad aragteen, qayb dhir ayaa saa'id looga soo saaraa, qaybna lagamaba soo saaraba. Barwaaqada Rabbi bixiya ayay awlaadu ka mid tahay. Aniga marka waxaan u jeclahay dadka igu xirnaa beriga ama haddaba igu xiran ayaa aada commentiga uga soo bixin jiray, qof walbaba isagoo ay taabanayso qisada aan samaynay, taas oo ahayd anigana way haysataaye ii soo duceeya, oo qaybtoodna oran jireen 40 qof haddii kuu ducayso waa la aqbalaa baa la yidhi, walaalayaalow ii soo duceeya, 40kaas qof ducadooda ayaan rabaa ayaa la oran jiray. Habeenkay baaqatana waa layla soo hadli jiray, dad aan aqoon ayaa oran jiray maxaa idinku dhacay. Laakiin haatan iyo riwaayadaha yagii kale haatan baan rabaa inaan dib usoo cusboonaysiiyo, siina daayo. Mahadaha ka gaartee, waxaa Khadar Shariif ayaa walaal ii ah oo asaguna haatan kaamirada dacalka haya iyo weliba soo saarista filimkan hadda aan gacanta ku hayno oo mardhow aan rabo inuu idin soo gaaro. Waxaan halkan usoo fadhiistay waa qisooyinkan wax ka samaynee inaa adinkuna nala wadaagtaan midaana ku dambaabin, dadkana waxtar u ah, Ilaahay xasuusisa, koonkan quruxdiisana dadka inaan usoo bandhigno iyo qisooyinka ku dhex aasan bulshada dhexdeeda ka dhex dhaca intooda wanaagga ah. Ma rabno inaan noqono kuwa xumaanta faafiya, ee waxaan rabnaa kuwa munkarka iyo xumaanta ka hortaga inaan noqono, wanaaggana soo daaya inaan noqono ayaan mar walba jecel. Haddaba hadda filimka aan wadno ama riwaayadda dabka saaran aad ayay idiin taaban doontaa, adinkuna share-ta iyo like-ta noogu dadaala. Waxaana i tustaan bal meelaha aad kala joogtaan, weliba commentiga hoose fariinta noogu soo bixiya oo na dhahaya halkaasaan joognaa. Haddaba waxaan idin leeyahay mar kale iga raalli ahaada, tii hore haddaan dhaqaajin weynay tan ayaan dhaqaajinaynaa. Waxaana ku arkaysaan wejiyo aada u jilliinka u yaqaana oo gudbinaya fariinta loo dhiibo, oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, oo halkan ayaguna aan ka salaamayo. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya gruubkaygii sharafta badnaa oo ila soo shaqeeyey sanadadii aadka u badnaa, oo ayaguna aan leeyahay waa idin jeclahay, Allah idin xifdiyo meel kasta aad joogtaan. Haddaba Waxaan idin leeyahay, qof kastoo jiliinkana raba oo raba inuu nagala qayb qaato, noo soo dhawow oo commentiga. Haddaad tahay qoraab dhinaca filimaantana, haddeer ayaama kuu baahannahay oo waa naga bannaan yahay booskaas. Sida filimaanta loo qoro iyo sida loo direct gareeyo intaba booskaasi waa bannaan yahay ee noo soo dhawow. Waxaynu ku leenahay, groupkani ma ahan group la kala leeyahay ee waa group adigaba aad ka mid noqon kartid oo dhinaca wanaag ah. Waxaan ka cararaynaa qof kasta oo xumaan gudbiya, fuqsigu nooc kasta uu yahay, qabyaaladda iyo qurunka iyo xiqdiga iyo kala dilka ayaan ka fogaanaa. Waxaana u soo dhowaanaa mid kasta oo ugu wanaaga badan, sida culimmadeenna waaweyn oo kale ayaan anaguna rabnaa inaan dhinaca kale ka istaagno wanaagga quruxdiisa, nabadaynta bulshada, waxusheega bulshada, ka qayb qaadashada bulshada. Haddii aad tahay qof tabaalaysan oo maskiina, xataa waan kuu soo gudbinaynaa codkaaga inuu meel dheer kuu gaaro, annagoo odhanayna qofkani waa kaa, kuguna soo booqanayna goobahaaga. Taasina waa cibaado Rabbi xaggiis aan ugu dhowaanayno Ilaahayaga weyn ee boqorka ah, adigana aan rabno inaad kaga baxdid waxaa markaa ku haya waa bulshada aan rabnaa inaad la wadaagtid. Haddaba hadalkii waan sii badiyo, waan dheereeyey, yuusayla fogaane. Waxaan idin leeyahay, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad sareeca Allaha siiyo, inta ubadka haysatana ubadka baari Allah idinkaga dhigo, inta caasiga ay ku yihiinna Ilaahay kuwa baari ah idinkaga dhigo. Waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, waa Cabdishukri Maxamed Jacan Khasaal oo idin leh kan mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.